Magacaygu waa Maxamed Axmed, jooga dalka Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah bartay xirfad digital business ah, taas oo la yiraahdo Google Ads, taasoo ah xayeysiimaha online-ka lagu sameeyo. Waxaan xayeysiin u sameeyaa businessyada ama ganacsiyada. Waxaan awoodaa inaan u keeno macaamiil amaba ay soo booqdaan xaruntooda ganacsi, anigoo qaab online ahaan ah u gaarsiinayo businessyadooda ama adeegyadooda ganacsi. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah bartay xirfadaas, xirfaduna ay tahay xirfad aada loogu baahan yahay dunidoo dhan. Waxaan rabaa in shirkadaha iyo hay'adaha iyo xafiisyada iyo ganacsatadaba oo u baahan in loo sameeyo xayeysiintaasi inay igala soo xiriiraan nambarkayga WhatsApp-ka, waa kan hoos ku qoran. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, maadaama aan bartay xirfad social media business ah, xirfaduna ay tahay xirfad loo baahan yahay, inkastoo dunida hadda ay u wareegtay dhanka dijitaalka, laga gudbay xilligii raadiyaha iyo telefishinada wax lagu xayeysiin jiray, anigana aan bartay xirfadaasi, cid kastoo ila soo xiriirta inaan diyaar u ahay inaan qaabilo, aan la heshiiyo sida ugu wanaagsan uguna macquulsan.